Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to CSTV show. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qayb ka mid a daryeelka maqaarka. Okay, aad baan uga hadli jiray mowduucyada beryihii hore, and then waxaan u badiyey channelkii xaggii takhasuskaygii psychologygii, laakiin tana waa lagama maarmaan. So wax kasta oo noloshaada iyo naftaada u fiican waan soo yaro dhexgelgelinaya, laakiin channelku markasta wuxuu u fara badnaanaya xagga psychologyga, insha Allah. So soo dhawaada. Waayahay, inta aanaynu sii fogaan, horta productska aan maanta idinkala hadlayo, qofkii raba inuu iibsado halkan uu ka helaya. Okay, halkaa yar haddaad taabato ee shandada yar qufulka aad moodid, waxay kutusaysa productskan ka hadlayo. Idinkuma badinayo, dhowr xabaan idiin soo qaaday maanta aan rabo insha Allah inaan idinla wadaago. Su-aalo fara badan baad soo gudbiseen oo ku saabsan maqaarkaaga maxaad u isticmaasha, because dadkii, maasha Allah tabaaraka Allah, way arkeen maqaarkiin, maasha Allah, nuurayo oo qurux badan yahay, caafimaad fara badan soo galay, in badan iska bedelay sidii hore. So guys, wax fara badan baan qabanayay intii aan ka maqnaa YouTube-ka, sanad ku dhawaad mise sanad ka badan baan ka maqnaa. Wax fara badan baa isbedelay. Ayr ayr hal video kuma soo koobi karo, laakiin video hore waxaan idinkula wadaagay inaan iminka u badanahay xagga naturalka. Berihii hore haddaad xasuusantihiin videoyadeeda, waxaan ka hadli jiray aad alaabtan isticmaalo oo wada ahayd brand name, brand names bay ahayn oo wada qaaliya, dadkii qaar badani ma helayaan. Miyaan kuwaa joojiyey? Qayb weyn baan joojiyey, haa, laakiin maan wada joojin. Qayb ayaan aada u jeclahay oo aan weli waxaan ku uri, maasha Allah, nafta ugula dadaala. Waayahay walaalayaal, waxaa muhiima marka hore aqoon kororsi in laga sameeyo nooca maqaarkaaga, waayo maqaarka dadku isku mid maaha, isku baahina maaha. Waxaa la rabaa maqaar kasta in loola dhaqmo baahidiisa gaarka ah iyo noocuu yahay. Waad fahamsantihiin, dadka qaar baa wejigoodu oil yahay oo qaarna waxa weeyaan dry skin bay leeyihiin, qaar oil skin, qaarna combination skin ayay kala leeyihiin. Markaa adigu kaaga si gaara ula dhaqano, baro baahidiisa. Maqaarkaagu wuu kula hadlayaa, luuqad gaaru kugula hadlaya, wuu kuu sheegaya waxa anfacaya, waxaan anficin. So guys, basically, anyways, hadda waxaan gelaynaa insha Allah productskan idiin soo qaaday ee aan weli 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 saa ugu dheganahay. Okay, maxaa ugu horeeya walaalayaal? Waxaa ugu horeeya serum. Serumka waad garanaysaan, in badan baad igu aragteen. Waxa weeyaan Estee Lauder Advanced Night Repair Serum. Okay, waan idinku celinaya, dad badanoo cusub baa soo kordhay. 2 sano ka hor baan ka hadlay, mar dambe maan soo hadal qaadin. Serumka anigu aad baan u jeclay walaalayaal. Waxaanuu yahay number one-ka Maraykan, at least horta ugu iibgalo sanad kasta. Literally waxa weeyaan the number one selling serum in the United States of America. Waa kaa. Okay, halkaad ka iibsanaysaan aad ka helaysaa walaalayaal, waan idiin soo dhigaya halkaa. Halkaasaad insha Allah ka iibsanaysaan. Ha, waa yaro qaali, laakiin aad buu u faa'iido fara badan yahay. Habeenkii baa loogu talagalay. Laynan kala duwan bay leeyihiin. Estee Lauder Advanced Night Repair lineka waa noocan, waa kuwa quraaradaha noocaasa ku jira ayaa la yidhaha Advanced Night Repair, waana dayactirka maqaarka ee habeenkii isticmaalkiisu yahay. Hyaluronic acid baa ku jira. Hyaluronic acidka waad garanaysaan walaalayaal, waynu ku dhalanaa, hadhowta waynaga yaraada. Hyaluronic acidku waxa weye waxa wejiga bucbuc ka dhiga caruurta, caruurtina wejigoodu wada kuusan yahay. Waa kaa innaka marka dambe wuu yara yaryaraadaa, wuu dhammaadaa. Marka waxa fiican in la soo celiyo. Anigu waxaan sameeyay biyaan wejigiyo nadiifaan soo midho, laakiin biyo leh oon foolaqdo kale ayaan marsadaa, waayo hyaluronic acidku wuxuu u baahan yahay biyo si uu aada ugu shaqeeyo. Marka wejigaagoo qoyan, noocuu doonaba ha noqdo hyaluronic acidku iyo wejigoo qoyan baa fiican in la mariyo. So guys, kaasi waa ka ugu horeeya. Ka labaad ee aan weli isticmaalo ee aanan ka maarminen aada u jeclahay muxuu yahay? Waxa weeyaan eye creamka Estee Lauder. Waa isla linekii un, waad arkaysaan qaruuraduhu inay isu eegyihiin walaalayaal. Waa nooca brownka ah. Waxaa la yidhaahdaa kana Estee Lauder Advanced Night Repair Eye Gel. Okay, waa eye gelkii kani, magac dheer buu leeyahay. Waxyaa technology fara badan baa ku jirta, walaalayaal, oo aada ugu fiican indhaha. Keliya maaha inuu ka hortag sameynayo maqaar cimri degdeg ku dhaco, taa wuu sameynaya. Haddii wax yaryaroo jactadiyo duuduub jiro, aad buu ula dagaalamaya, wuu dabcinaya jirkii, elasticitygiisii buu hagaajinaya. Technology kaloo ku jirta waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxyaabo indhaha difaac uga sameynaya blue lightka moobilada iyo markaynu eegayno computerka iyo shucaaca kasoo baxay indhaha u daran iyo maqaarkaba difaac buu ka siinaya. Markaa kan anigu hoostun ma mariyo, ishoo dhan baan mariyo, maca korkeeda, yacni goolada dhan, isha hareeraheeda oo dhan si fiican baan u mariya. Kama hadli karo dee guys, maasha Allah, qofkii tijaabiyey wuu tijaabiyey, qofkii aan tijaabin waxaan leeyahay fadlan, fadlan, fadlan halkan ka iibso insha Allah. Okay, midaan isaguna aada u jeclahay oon in badan iminka isticmaalaya waxa weeyaan waa kan, waa isla companygii, waa Estee Lauder Swiss Performing Extract baa la yidhaahdaa. Aada wuxuu ugu fiican yahay dadka maqaarkoodu qalalan yahay, dry skinka iskale ayuu aada ugu fiican yahay. Waana qaruurada aada u weyn, dee dhammaan mayso, muddo dheer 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 bay ku wadaysaa. In yar, dhibic yar ayaa wejiga oo dhan ku filan ilaa qoorta. Ma garata? Wax kasta wejiga la mariyana walaalayaal, qoortana mariya insha Allah. Maqaarkaagu waa muhiim daryeelkiisu, weliba maqaarka o dhan baa la daryeela, si gaara wejiga, because guys, wejigu waa baasaboorkeeda adduunyada ku marisay. Okay, u quura waxa fiican, u quura, please, u quura. Waan dhex wadaa anigu waxyaabihii dabiicigana waan dhex wadaa, waayo kuwa dabiiciguna waxtar bay leeyihiin, kuwan qaaligana waan ku dhowranaya. Okay, markaa aad tan waxaan kula talinaya dadka maqaarkoodu qalalan yahay, maxay ahayd, ka cabanaya dry skin. Waa iska biyo biyo, caanoo kalead moodaa, waad maqlaysaan, caanoo kalead moodaan, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba waxaan sameeyaa anigu wejigiyo nadiif oo aan soo qooyay oo biyo leh ayaan, sups, sorry, iga dhici gaadhay, ayaan mariyay serumka. Okay, serumka markaan mariyo ee uu serumkii ku yara qalalo wejigii, because markaad wejiga marinaysaan walaalayaal, ha iska daba geegeynina alaabtii iyadoo aanay tii hore qalalin. Serumku markuu qalalo, jirkii cabe uu nuugo, ayaa ka ku xigana la mariya. So kanaan mariya markaa. Okay, ka u dambeeya ee aan weli isticmaalo, alaabta fiidiyoyadeedii hore haddaad aragteen way fara badnaan jirtay Estee Lauder aan ka iibsado, laakiin aad baan imika u kooba, waayo dee waqti looma heliyo waxaasoo dhan la marsado. Siyaabo kale maqaarkii u fahmay micnihiisi aan u kaba. Okay, waa kaa walaalayaal, wuxuu weeyaan lineka purpleka ah, ma arkaysaan? Linanku way kala duwan yihiin. Lineka brownka ah waxaa la yidhaha Advanced Night Repair, kuwa ah purplekana waxa weeyaan lineka la yidhaha Perfectionist ee Estee Lauder ah. Kan waxa weeyaan waa serum, laakiin adag adag adag, ma qubanayo xitaa walaalayaal. Okay, aad baan u jeclahay. Waxa loogu talagalay isaga inuu buuxbuuxiyo wixii jactada ee ku yimi wejiga, ka hortagna wuu sameynaya, yacni daldalool liidliid yaryaro aanad arkayn oo indhahaaguba aanay arkayn ayuu bilaabaya inuu hagaajiyo oo uu buuxbuuxiyo. Saliidii waxba ma laha. Waxa markaan marsado saliidoo dhan wejiga wuu ka nuugaya, si gaara T-zoneka, ma aragteen? Wax alaale wixii saliida halkaa ku yaala wuu ka nuugaya, maasha Allah. Xitaa waxaan jeclaa inaan u marsado primer ahaan oo kale, daldaloolada iyo dhan buu baabi'inayaa iyo wejigii o dhan buu ka dhigay smooth. So maasha Allah tabaaraka Allah, anigu aad baan u jeclay lineka Estee Lauder. Dadkii raba afartaa arrimoodba halkaasaad ka helaysaan walaalayaal, fadlan halkaa ka iibsada. Pagekana kusoo biira, subscribe agteeda meeshay join ku qoran tahayna kusoo biira oo xubin ka noqda pageka fadlan. Waxyaabo fara badan oo fiican oo kalaan idiin soo wada, like-tana ha ila dhaafina. Aad baad u mahadsantihiin. Maalintu idiin wacnaato iyo ka faa'iidaysi fiican.